Arrinta kale haddii aan soo koobo, Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu maanta shaaciyey inay ka hortageen hub si sharci darro ah la doonayay in lagu geeyo gudaha dalka Suudaan loona geeyo ciidanka dowladda Suudaan. Waxay yidhaahdeen koox isku xiran ayaa arrintan ka shaqaynaysay, sirdoonkeennii ayaa macluumaad ka ogaaday, waan ka hortagnay. Sida wargeyska Al-Sharqul Awsad uu baahinaya markaa isagoo soo xiganaya Jenaraal Xamed Saciif Al-Shamsi lagu magacaabo, waxa uu yidhi hay-adaha amniga ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka hortagay iskuday saanad military la doonayay in si qarsoodi ah lagu geeyo gudaha dalka Suudaan. Xubno badan oo arrintaasi ku lug lahaa oo ka shaqaynaya oo yani brokera, yani lacaga isdhaadhaafsanaya arrintaasina ku lug lahaana waan qabanay, waana ka hortagnay ka ganacsiga hubka sharci darrada ah iyada oo aan ogolaanshiyo rasmi ah loo haynin. Marka xogta oo faahfaahsan lama sheegin, laakiin waxaa lagu waramayaa in hub lacagtiisa lagu qiyaasay ilaa iyo $5 milyan in lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida warbixintan wargeyska Al-Sharqul Awsad uu ku baahinayo. Dowladda Suudaan way hadasha marka, waa dowladda fadhigoodu yahay magaalada Khartuum ee ciidanka Dacmu Sariic la dagaalamaya. Waxay tiri annagu waxaan nahay dowlad madax bannaan, mana nihin kuwo si sharci darro ah hubka uga keensanaya wadamada kale ee caalamka. Arrintaasina waa mid ka mid a qodobada ugu waaweyn Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed xiisada dalka Suudaan iyo Imaaraadka Carabta iyo waxyaabo badan lagu eedeynayay kasoo cusboonaatay. Waxa kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay qaar ka mid a warbaahinta ay u xaqiijiyeen suuragalnimada in dhowr jeer la isku dayay in la qaarijiyo Cabdulaahi Barquuti oo ka mid ah xubnaha Falastiiniyiinta oo laga xiray gudaha dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa la isku dayay dhowr jeer ninkan in la qaarijiyo, sida qoraalka guddiga kasoo baxay lagu sheegay, iyada oo la isku dayay xitaa in xabsiga uu ku jira ee Gilboa la yiraahdo mararka qaarkii xaalada caafimaad darro oo aada u halisa inuu wajahay, kadibna aanan la siinin wax daawo ah, marxalad aada u adagna uu gaaray, heer ugu dambeyntii lagu qasbay baa layiri in uu ka doorbido geerida marxaladihii uu la kulmayey. Sidaasi waxaa baahinaya guddiga maxaabiista ee Falastiiniyiinta. Muuqaalkan waa mid ka mid a kuwa sida weyn loo falanqeynaya saacadihii lasoo dhaafay. Waa mid ka mid ah ee dagaalyahanada xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil oo dhowr ahaa oo isku helay mid ka mid a dhismayaasha magaalada Gaza ku yaala. Waxaana lagu warramaya in guutada Gavati ay ahaayeen guutada dhismaha soo galay. Halkaasi ayaa la isku fara saaray, in badan ayay rasaas ka dhicisay. Laba ka mid a guutada Gavati ayaa la sheegay goobta in lagu qaarijiyey, sidoo kalena dhaawacyo la gaarsiiyey tiro ciidamada ka mid ah. Waxaa arrintaasi sameynayana waa mid ka mid ah dagaalyahanada xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, sida warbaahinta lagu baahiyey. Wararka kale haddii aan soo koobo, muuqaalkan iyo faahfaahin ku saabsan waan eegi doonaa oo qabaa'ilka Duruuska ah, laakiin arrinta dabka aan eegno. Boqolaal darawalla ah oo Israa'iiliyiin ayaa ku qasbanaaday inay gawaaridooda ay ka cararaan maanta, kadib markii dab uu ka kacay buuraha magaalada Qudus oo Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaan, dabkaasoo aanan ilaa iminka la ogeyn waxyaabaha sababay. Wadada highwayga ah ee kasoo baxda Tel Aviv ee dhinaca Qudus soo aada ayaa lagu waramayaa in dabka xitaa uu kusoo dhawaaday. Taasi waxay keentay marka boqolaal Israa'iiliyiin ah inay gawaaridoodii kasoo cararaan, naftoodiina ay la soo baxsadaan. Qaar ka mid a gawaaridana la sheegay xitaa inay goobta ay ku gubteen, sida muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay ay muujinayaan. Dabkan ayaa marka deegaanada gumaystaha Israa'iil xoogga ay ku haystaan aada ugu baahay, si gaar ahaaneed wadooyinka waaweyn iyo deegaanada dhanka buuraha ah. Qaar ka mid ah ciidanka dabdamiska iyo gawaari aada u tiro badan, ambalaasyo, ilaa iyo 4 helicopter ayaa goobtaasi loo diray. Waxaana la sheegay muddo saacada ah inay aada u adkaatay in dabkaasi la baktiyo. Sawiradan iyo muuqaaladan ayaa marka kuwa sida weyn loo baahinayo xaaladda oo aada u adkeyd gelinkii hore, gelinkii dambe ee maanta aan yiraahdo. Dabkana wuxuu kusii baahaya deegaano kale. Arrinta mucjizada leh waxay tahay marka ilaa iminka lama oga waxyaabaha dabkani sababay. Waxaase mucjizo kale ah in dhirta sidaasi u gubanaysa ay tahay dhir cagaaran oo aysan ahayn dhir qalalan oo suuragal ka dhigaysa inuu dabka meelo kaleba uu ku baaho. Laakiin marxaladda waxaa la sheegay inay kasii dartay kadib markii dabayle xoogan laga dareemay deegaanada dabka uu ka kacay. Waxaana dabka uu ku baahayaa deegaano dhowra. Waxay gurmad ka dalbadeen dowladaha Griiga, Qubrus qeybta Griiga uu maamulo, Talyaaniga, Bulgaria iyo dalal kale, oo waxay yidhaahdeen xaaladdu way kasii daraysaa haddii aadan inoo keenin ama aadan inoo soo dirina Diyaarado dabdamisa iyo xubno ka qayb qaataba daminta dabkan. Toddobaadkii hore ayaa sidaani oo kale dabka waxa uu ka kacay deegaano dhowr ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, iyadoo la arkaya dadku iyadoo ay kala cararayaan. Sawirada iyo muuqaaladii ugu dambeeyay ee lasoo bandhigay waxay muujinayaan marka inuu dabkaba ku baahay deegaano kale oo dhowr ah oo deegaameyntii qasabka lagu sameeyey ka mid ah. Dhinaca iyo deegaanka Kibutis oo kale waxaa lagu warramaya isna inuu dab kale uu ka kacay, iyadoo aan la ogeyn sababta. Waa arrin mucjiso ah oo Israa'iiliyiinta ay la kulmayaan. Aan eegno muuqaalada iyo macluumaadyada ugu dambeeyey hadda ee soo kordhay. Waxaa lagu warramayaa in dabka xitaa uu ku wajahan yahay ama uu ku dhawaaday taangiyo dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, taangiyadaas oo la sheegay inay yaaleen magaalada Sderot galbeedkeeda, halkaasoo ay ka socotay munaasabad lagu xuseeyey tirada ciidamada Israa'iil ee kaga dhintay furmaha dagaalka ee magaalada Gaza. Ee magaalada Kibutis iyo deegaano kale oo ku dhow marinka Ghazana waxaa lagu warramaya suuragal inay tahay dabka inuu ku baaho, taasoo ka dhigan meelo kala duwan dabkan inuu gaaray. Sawirada iyo muuqaaladan ayaan idinla wadaagayaa oo xaaladda maanta iyo siday ahayd, iyada oo weli aanan la helin gurmad deg deg ah oo arrintani ku saabsan. Xitaa warbaahinta qaar waxa ay baahinaysay sawirada muujinaya taangiyada dabka intuu u jiro, oo haddii dabka uu qabsadaba suuragal ay tahay in xaaladdu ay kasii darto. Waxaa kaloo lasoo bandhigay qaar ka mid ah gawaaridii ambulanska ee dabdamiska loogu talagalay iyaga oo gubanaya. Inkastoo macluumaadyo kale aanan la helin ilaa iyo iminka, haddana waxaad dareemaysaa sida xaaladdu ay aad ay u adkayd markii dabkan uu ka kacay deegaanada dhanka buuraha ah. Aan eegno waxyaabaha kale ee soo kordhay. Beero aada u tiro badan oo cagaaran ayuu dabka kusii baahaya, sida muuqaalka aad ka arki karayso. Waan arki doonaa guud ahaan dabkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay. Marxalad kasta iyo faahfaahinta ku saabsan dabkanna barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxay dalbanayaan gurmad aada deg deg u ah in lala soo gaaro. Waxay taagan yihiin marxaladan aad bay u adag tahay, maadaama dabka laga baqayo inuu meelo kale uu ku baaho. Madaxweynaha Israa'iil isna warbaahinta ayuu la hadlay oo wuxuu dhinaca kale soo hadal qaaday arrinta dhanka siyaasadda iyo dagaalka magaalada Gaza. Wuxuu yidhi kala qaybsanaanteenna waxay horseedaysaa waxyeello soo gaarta ciidankeenna iyo moraalka. Sidaas daraaddeed waxaan hay-adaha amniga ka dalbanayaa intii ay daciif noqon lahaayeen hay-adaheenna kala duwan in kala qaybsanaanta laga fogaado, taasoo caqabad ku noqonaysa buu yidhi inaan horumar ka gaarno dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Dagaalka magaalada Gaza wuxuu abuuray kala shaki iyo kala sikasho aada u weyn oo ciidamada Israa'iil dhexdooda ah, saraakiishii iyo Netanyahu iyo xubno badan bay isqabteen. Dhinaca kale muuqaalkani waa magaalada Gaza. Maalin dhaweed waxaan u malaynayaa inaan idinla wadaaga sheekada ku saabsan inay diinbadeedka iyo waxyaabaha lamidka ah reer Gaza cunto ay ka dhiganayaan maanta. Waxaa muuqaaladii ugu dambeeya lasoo bandhigay ay muujinayaan in diinbadeedkuba uu noqday waxyaabaha ugu qaalisan ee ay dadka shacabka ah ee magaalada Gaza ay cunto ay ka dhiganayaan waqti xaadirkan. Arrimahaas iyo waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Markaan aan eegno xiisada u dhexaysa dowladaha Hindiya iyo Pakistan, cirka ayay isku sii shareeraysaa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana saadaasha ugu dambeysa ee soo baxaysa ay muujinaysaa suuragalnimada dowladahan inay qarka u saaran yihiin inay madaxa isla galaan. In daqiiqad gudaheed wax walba isbedelaan oo go-aan laga qaato muwaadiniintii Bakistan, fiisihii lagala laabto, heshiisyo dhowr ahaa oo labada dowladood ay gaareen laga baxo, marxaladana ay ka dhalatay 26 ruux oo dalxiisayaal ah oo la dilay. Sida degdega go-aanadaasi loo qaatay ma waxay u muuqanayaan inay yihiin kuwo horeyba uu Narendra Modi iyo xukuumaddiisaba ay kaga fakereen? Arrimahaasoo idil si gaar ahaaneed ayaan barnaamijkan kan xiga ugu falanqayn doonaa insha Allahu tacaala, maadaama ay u baahan tahay arrintan si hoose in loo eego. Ma waxbaa lagu qarinaya? Waa su-aalaha ugu badan ee dadka qaarkii ayna soo weydiiyeen. Haddii aan marxaladda maanta usoo laabanno, waxaa lagu waramayaa in dowladda Bakistan ayna ku dhawaaqday inay ka hortageen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Hindiya, si gaar ahaaneed diyaaradaha dagaalka ee Rafale loo yaqaano oo Hindiya Faransiiska uu kasoo iibsaday. Dowladda Bakistan marka waxay tiri diyaaradahaasi waxay kusoo xadgudbeen hawadeena dhinaca Kashmiir, qaybta aan maamulno. Maxay taasi keentay? Waxay keentay bay yidhahdeen annagana inaan diyaaradahena dagaalka kicino. Si degdega ayaa hawada laysugu arkay, fariin degdega ayaa loo diray ciidamadii dowladda Hindiya, waxayna ku qasbanaadeen inay dib ay ugu laabtaan halkii ay kasoo dhaqaaqeen. Oo dowladda Bakistan waxay tiri inay hawadeena ay in badan kusii jiraan waan ka hortagnay, waan soo ridi karnay, laakiin ma aanan samaynin.
Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo xiisada labada dali aad ay cirka isugu shareerayso. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Bakistanna, sidaan barnaamijkii hore idinkula wadaagna, wuxuu yidhi 24 saac ilaa iyo 36 saac kadib waxaa suuragal ah Hindiya inayna soo weerarto, annagana diyaar ayaan u nahay, wax kasta oo dhinaca Hindiya noogu yimaadana waan ka jawaabi doonaa. Telefishinka Bakistan laga leeyahay ee BTV la yiraahdo ayaa ila dhanka amniga isagoo soo xiganaya marka wuxuu yidhi afar diyaaradood ayaa nagu soo xadgudubtay oo nooca ciidamada Hindiya ay isticmaalaan ah oo Rafael la yiraahdo, iyagoo dul heehaabaya gobolka Kashmiir ayaan ku aragnay qeybta ay maamusho Hindiya, balse markii dambe waxay isku dayeen inay dhinaca xadka kasoo gudbaan, wayna u suurageli weysay inay dhinaca xadka kasoo gudbaan oo ciidankeenna ayaa ka hortagay. Inkastoo mas-uuliyiinta dowladda Bakistan ay yidhaahdeen markii ay hawadeena soo galeen ayaan ka hortagnay. Ciidanka cirka ee Bakistan markiiba way ogaadeen diyaaradahan oo joog hoose ku soconaya oo nooca Rafael la yiraahdo, waxaana si deg deg aan u sameynay bay yidhaahdeen digniin, diyaaradaheeni baan kicinay, kuwii dowladda Hindiya ay lahaayeenna way isaga carareen. Warbaahinta waxaa aada u qabsanaya, gaar ahaan baraha bulshada, sawiro iyo muuqaalo muujinaya Hindida iyo Pakistan dhaqamada ay leeyihiin, qaabkay ciidamada ay u tababartaan oo lugta kor loo taagayo, iyagoo mar aan u malaynayo ugu yaraan dhoolatus ama bandhig inay ka wada qayb galeen dhinacyada Hindiya iyo Pakistan kale matalaya, sida ay isugu bootaynayaan ayaa warbaahinta aada u qabsaday. Marka reer barbadkaahee xaaladooda aad bay u adag tahay, waxaana laga baqayaa inay madaxa isla galaan. Hub noocee ah ayayna isticmaalayaan waa wax laga fikirayo, ee inay madaxa isla geli doonaan ma aha baa la leeyahay. Wax aanan cusbeen si gaar ahaaneed Kashmiir in lagu dagaalami doono ayay xaaladda u eg tahay muddo afar jeer ka badan oo halkaasi lagu dagaalamay kadib. Dalka Turkiga wuxuu ka hadlay hadaladii maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay oo ahaa in diyaarado dagaal oo Turkiga uu leeyahay qalab military ay geeyeen gudaha dalka Bakistan. Mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, arrintaasi way beeniyeen. Dhinaca kalena waxay digniin u direen dowladda Hindiya oo waxay yidhaahdeen waa in dirisaynta dirisnimada iyo xaqa la isku leeyahay la ilaaliyaa. Marka taa laga yimaado, taliyaha hay-adda sirdoonka ee militariga dowladda ee Turkiga ayaa waxaa la sheegay inuu gaaray dalka Bakistan. Waxa uu booqasho uu ku tagay xarunta ciidamada cirka ee dowladda Bakistan. Wuxuu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta ee dowladda Bakistan iyo saraakiisha ciidamada cirka. Arrimo dhowra ayay ka wada hadleen, macluumaad lagama helin xogta hoose, laakiin booqashadiisan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xiisad ay jirto, Turkigana heshiise military oo waaweyn uu kala dhexeeyo ee dalka Bakistan. Waxaana lagu waramayaa in loo ballanqaaday taageero aada u xoogan iyo dhaqangelinta heshiise ay hore u gaareen Bakistan iyo Turkiga. Dowladda Bakistan waxay aada u danaynaysaa diyaaradda Kan la yidhaahdo oo Turkiga uu soo saaray, oo Turkiga uu kaga maarmayo diyaaradaha F-35 oo Maraykanka uu farsameeyo. Waxyaabaha arrimahaasoo idilka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaahay nafta inoo dhaafo.